Waxaa maanta miyiga degmada Xeraale lagu dilay xayawaanka nooca loo yaqaan shabeelka. Shabeelkan oo dadka miyiga Xeraale ku nool walaac xooggan ku abuuray ayaa dhaawacyo u geystay saddex qof oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka Xeraale. Waa kan mid ka mid a dadkii goobjoog ka ahaa dhacdadan oo inooga warbixinaya sida wax u dhaceen.
Anagoo joognaa saakay yaana lakaga qaylo keenay reer inuu soo weeraray, reer buu soo weeraray. Reerkii baa nalakaga qaylo keenay, war bahal baa reerihii soo weeraray. Waan aadnay. Aaditaankaan aadnay oon goobaynay, geeduu galay, meel dhiruu galay, dhirtii niman baan aaday. Nimankii markay u tageen oo geedkii uu ku jiray u dhow yihiin buu hawadaa soo galay.
Okay, baalka intaa raadinayseen inuu shabeel ahaa ama inuu ahaa noocuu yahay miyaa garanaysaan?
Maya, annagu noocu yaa dhurwaa bay noogu sheegeen markii hore, may aqoon, laakiin dhurwaa bay noogu sheegeen ayagu. Adigu goobitaankii aan goobaynay macaa neef buu ka cunay, reer buu neef ka soo cunay oo ka dilay. Goobitaankii aan goobaynay geed buu galay oo noogu gambaday. Meeshii aaggii aan marayno intuu soo booday buu wiil hah ku yiro ku dhegay. Wiilkii adigu si dirqiyaan uga fujinnay, waa ku soo ordnoo ka fujinaa isan iri. Nin kaluu misna dhaawacay, intuu cayrsaday buu nin kala dhaawacay. Kii mid saddexaad buu misna intuu cayriyey buu dhaawacay. Waa uu dagaalamay oo aad buu noola dagaalamay oo isna aad qabataan soo nolosha aad ku qabataan, aad buu noola dagaalamay. Wiil kaluu naga dhaawacay. Adigu bahalkan markaan aragnay inuu wax nagala dhacayo inoo si fiican isku raacayno.
Ugu dambayn, isku-duwaha wasaaradda deegaanka, cimilada iyo horumarinta reer miyiga Aadan Jaamac Xirsi ayaa kormeer indhaindhayna u yimid goobta falkan ka dhacay.
Xirsi ah, isku duwihii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan galabtay aan aaday oo kormeer ku aaday degmada Xeraale, iyadoo lai sheegay bahal dilaa ah oo shabeel la yidhaahdo oo degmadii dadkii miyiga jooga soo dhex galay, oo markii raadkiisa arkeen qaadeen, raadka iyagoo hayaan bay saddex meelood bay ka kiciyeen. Man afaraadkiina dadkii weerar ku soo qaaday, saddex nin buu dhaawacay. Saddexdaa nin dhabarkaasuu ka qabtay, labana gacanuu ku qabtay. Adugu hadal iyo dhammaantii saddexda nin, nin baa ugu daran, ninkaasna Caabud Waaq baa loo qaaday, labadii kalena waa joogaan. Markaan weydiiyey dadkii deegaanka, war bahalkan ma keligiisba, ma waal buu joogi jiray mise dool buu ku yimid? Waxaa lay sheegay inaan hadda ka hor aysan dhicin bahalkaasoo kale deegaanka inuu soo galo ama lagu arko. Markaasaa waxaa noogu wareysay maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2021-ka baan maaragtay bahalkaas bay noogu yimid meesha, dhibaatadaasuna geystay, isagina waa dilay.
Xuseen Cali Xuseen, Dalsan TV, Xeraale.